Walaalayaal, waxay ku saabsan tahay khudbaddeennu aadaanka iyo aadaabta lainooga baahan yahay iyo fadliga uu leeyahay. Waxaynu odhan karnaa runtii waa sunne laga haajiray oo in fara badan oo dadka ka midii aanay samaynin. Xataa qofka mu'adinka eedaamaya ayaa laga yaabaa inay ka maqan tahay aadaabtii looga baahnaa iyo sunnadii markaa looga baahnaa. Fadli badan baa runtii ku soo arooray. Salafu saalix aadaanku markuu socdo way aamisi jireen, waanay ajiibi jireen mu'adinka, oo waxa uu leeyahay ayay markaa ay ka daba odhan jireen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa inoo dardaarmay inaynu nidhaahno wuxuu mu'adinku leeyahay. Saxaabigan waxa uu soo warinayaa oo nebiga sala allahu calayhi wasalam Maalik uu leeyahay, nebigaanu u tagnay annagoo dhallinyaro ah oo xagga dada isu wada dhow. Muddaanu la joognay 20 cisho iyo 20 habeen. Markuuna arkay inaannu jecelnahay oo xiisana galay oonu ehelka iyaga u xiisoonnay, ayuu bal waxuu yidhi, waxaa iga warrantaan ciddii aa ka timaadeen. Markay siiyeen wuxuu yidhi, haddaba noqda, ehelkiidin ku noqda, salaadda ooga, amra khayrka iyo wanaagga, diinta bara. Marka waxau yidhi, waxaa u tukataan si ay aragteen anigoo u tukanaya. Kadib nebigu sala allahu calayh wasalam waxau yidhi, salaaddu markay soo xaadirto midkiin ha eedaamo. Waayo xagga eedaanka waxau yidhi, kiinii doonaa ha eedaamo, kaydinku weynina ha idin tukiyo. Marka miyi nebigu sal allahu alay wasalam waxaa inoo tilmaamayaa miyi iyo magaalo labadiiba inuu aadaanku yahay ee sunna. Weliba waxa weyan waa fardu kifaaya weeyi. Haddii la eedaami waayo waajib buu noqonayaa, haddii kale waa fardu kifaaya, haddii kalena fardu cayn buu markaa u noqonayaa. Qofka mu'adinkaa waa mu'taman, siduu nebigu inoo sheegay, wakhtigaa lagu aaminay. Waxaa loo baahan yahay dadka inuu ilaaliyo wakhtigooda oo xilliga salaada aad iyo aad u ilaaliyo, waayo aadaankiisa dad badan baa ku tukanaya oo aan jamacu waajib aanu ku ahayn, amba ha noqdaan dumar iyo carruur, amba qaar cudurdaar loo xanuunsanaya ha noqdaan, inuu wakhtiga ilaaliya looga baahan yahay. Waxaa laga yaabaa aadaankiisa dad baa ku cunaaya xilli aan xilligii ahayn, hadduu eedaamo dad baa ku afuraya. Marka dembiga meesha ka dhasha isaga ayaa markaa yeelanaya. Marka taana ha ku dadaalo. Waxaynu markaa aynu tilmaamaynaa shan sunne oo calaaqale leh amba la xidhiidha aadaanka, oo inteenna faraha badan laga yaabo inaynaan samaynin markaa, waayo runtii waa sunan aynu ku mutaysanayno dhowr arrimood. Waxaynu ku mutaysanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisa. Waxaynu ku mutaysanaynaa oo aynu ka helaynaa ta labaad jannada. Ta saddexaad waxaynu ku helaynaa shafaacada nebiga sala allahu calayhi wasalam ee maalinta qiyaamaha. Ta afraad runtii waxa weeye waxaa laynaga aqbalayaa ducada. Tashana waxa weye nebigaynu ku salliyaynaa sala allahu calayhi wasalam, oo qofka hal mar nebiga ku salliya 10 goor buu Ilaahay ku salliyaya. Shantan runtii sunne oo aadaanka ku jirta oo inta badan aynu iska fudaydsanno ayaynu doonaynaa maanta inaynu runtii ku baraarujinno dadka. Shantaasi ta koobaad waxa weeyaan mu'adinku markuu eedaamo inaad ka daba tidhaahdo waxa uu leeyahay. Waayo nebigu wuxuu yidhi, idaa samictum almu'adin faquluu mithli maa yaquulu. Waxa uu leeyahay uun ka daba dhaha. Markaad gaadho xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, labadaa waxaad odhanaysaa laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Taa waxaa runtii laga qaadanayaa awood inaynaan aynu leenahay inaynaan ku iman khayrkan iyo wanaaggan iyo falaaxan iyo liibaantan la isugu yeedhayo, laakiin ay tahay icaano Ilaahay subxaana wa tacaala inoo kaalmeeyey. Taa labada taasaad markaa odhanaysaa. Bal xadiiskan eega, nebigu sala allahu calayh wasalam waxau yihi mu'adinku markuu dhahdaa allahu akbar, allahu akbar, eed adiguna ka daba tidhahdaa intiin leeg ee aadaanka inta uu leeyahayba aad ka daba tidhaahdo, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaaxna aad tidhahdo, laa xawla walaa quwata labadaana ka daba tidhaahdo. Nebigu waxau yihi qofka sidaa yidhaahda min qalbihi, isagoo ay daacad ka tahay iyo ikhlaas, dakhala aljanna, jannada ayaad ku gelaysaa. Runtii waa camal yar, laakiin aynu fudaydsanno. Markaa waxa uu leeyahay nebigu qofka ka daba yidhahda mu'adinka waxa uu leeyahay ay daacad ay ka tahay iyo ikhlaas iyo Ilaahay dartii, dakhala aljanna, jannada ayuu sabab kuugu noqonaya inaad gasho. Waxaa kaloo nebiga ka sugnaaday, waxaa yidhi Bilaal baa ayaa istaagay oo eedaamay oo eedaamaya. Markuu dhammeeyey nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, man qaala mila haada, sidaa uu yidhi qofka ka daba yidhaahda yaqiinan, isagoo yaqiinsan, dakhala aljanna, jannada ayuu ku gelaya qofkaas, jannada ayuu ku gelayaa. Waxaa runtii markaa iyada xaya cala salaa, xaya cala alfalaax, waxaad odhanaysaa laa xawla walaa quwata ila billah. Ta labaad waxa weeyaan aadaanka markaad maqasho Ashhadu an laa ilaaha ila Allah washhadu anna Muxamedan rasuulullah mu'adinku uu leeyahay, waxaa lagaga baahan yahay inaad tiraahdo wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Ducadaas sidaa akhrisanaysa, aniguna taa ayaan qiraya. Wa anna Muxamedan cabduhu wa rasuuluh, radiitu billaahi rabban wabimuxamedin rasuula wabilislaami diinan. Intaa haddii aad tirahda buu yihi nebigu, ood ka daba tirahda mu'adinka, gufira lahu dembu, qofkaa dembigiisa la dhaafaya. Intaad eeg mu'adinka intaa marka ka daba tiraahdo, dembigaagu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dhaafaya. Waxaa kaloo inooga baahan yahay nebiga inaynu ku sallino. Marka matalan oo kale mu'adinku aadaanka uu dhammeeyo, inaad nebiga ku sallido salaatu alibraahimiya aad ku sallido. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay, mu'adinka markaa maqashaan waxaad tidhahdaan waxa uu leeyahay intaad uma salluu calaya, dabeetana aniga igu salliya, fa innahu man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Qofka mar igu salliya Ilaahay 10 buu ku salliyayaae, markaad ka daba tidhahdaan anigana igu salliya buu yihi nebigu sala allahu calay wasalam. Markaad nebigaad ku salliyaysaa, intaa markaad samayso, wuxuu nebigu leeyahay dabeetana Ilaahay waxa ii weydiisaan alwasiila. Wasiiladu waa derajo aad u sarrayso jannada ku taalla oo aan u habboonayn axad kale inuu galo Nebi Maxamed mooyaane sala allahu caleyh wasalam. Marka waxa uu leeyahay nebigu sala allahu caleyh wasalam, qofkaasna waxaan rajaynayaa darajatul caaliya ee jannada ku taalle mansiladaa helaya wasiilada ah inaan anigu noqdo. Qofka markaa Ilaahay ii weydiiyo wasiilada, xallad lahu shafaaca, wuxuu helayaa maalinta qiyaamaha shafeecada nebiga sala allahu caleyh wasalam. Hawl runtii sahlan maaha. Markaa waxaa kaloo nebigu sala allahu caleyh wasalam uu leeyahay, man qaala xiina yasmacu nidaa, qofka yidhaahda markuu aadaanku maqlo, allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxamuudan aladii wacadta, xallad lahu shafaacati yowma alqiyaama. Ducadaa markaad akhrido, shafaacadii Nebi Maxamed ayaad maalinta qiyaamaha aada helaysaa. Waxaa jirta dadka qaar waxay dhahdaan wadaraja alrafiica ayaa ku daraana, kuma jirta xadiiska nebiga saxiixa ah. Intaa ku dari maysid, intaa aynu akhrinay baad akhriyaysaa. Waxaa markaa runtii waxaasoo fadliya iyo ajara ee jannada lagu helaayo, dambi dhaafka lagu helaayo, shafaacada Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam lagu helaayo, 10 goor Ilaahay subxana wa tacaala salligiisa aad ku mutaysanayso, intaa yare mu'adinkaad ku helaysaa. Waa camal yar yar yar, laakiin waynu fudaydsanaa runtii. Waxaa laga yaabaa inaad u aabayeelin, xataa mu'adinku inaan u ducaynin oo nebiga ku sallin baa laga yaaba. Markuu eedaamo wuu iska dhigayaa. Mu'adinka waxaa loo baahan yahay dahaara kaamila isagoo qaba inuu ku eedaamo, isagoo dahaaro qaba oo soo weysaystay dadka inuu eedaamo runtii. Haddii bilaa dahaaro ku eedaamo way ansaxaysaa, laakiin waxaa u fadli badan inuu isagoo dahaaro qaba markaa u eedaamo. Waxaa nebigu sala allahu caleyh wasalam inoo tilmaamay qofka mu'adinka ah maalinta qiyaamaha isagoo ummadda ka qoor dheer in la soo saarayo. Qoordheerida culimadu waxaa xadiiska macnihiisu waxa weeye ay tilmaamayaan maalinta qiyaamaha dadku markay dhididaan ee dhididku uu qarinayo, isaga Ilaahay qoor dheer buu sameeya, dhididkaasi ma gaadhayo. Oo fadliga runtii ay leedahay. Qof kasta oo aadaank, qof kasta iyo shay kasta oo aadaankiisa maqlaana maalinta qiyaamaha Ilaahay buu uga markhaati kacaya. Marka runtii fadli weyn weeyaan. Markaa fadliga aadaanka leeyahay waxaa ka mid ah shaydaanku marka la eedaamayo wuu cararaa isagoo dhuuso badan leh, si aanu aadaanka u maqal ayuu cararaa. Aadaanku markuu dhammaado isu soo rogaya, markaasuu shaqadiisii halkii ka bilaabaya. Haddana aqiimidda marka la aqiimo, si nebigu sala allahu alay wasalam inoo sheegay, ayuu cararaya intuu dhagaa faraha geliyo si aanu aadaan iyo dhuusada isku daro ayaanu markaa fogaanaya si aanu aadaanka u maqal. Marka iqaamadan ujeeda, iqaamaddu marka dhammaatuu soo noqonaya. Waxaa nebigu inoo tilmaamay buuri marka kama suulaya midkiin inuu yidhahdo udkur kada, war waxaana xusuuso markaad salaada gasho, waxaana xusuuso, ilaa qofku uu garan waayo kam salla, war imsaa tukatay, wuu ku khalkhalinaya markaa. Marka bahalkaa runtii aadaanku guriguu ka eriyayaa, meel walbuu ka eriya, markuu maqlo aadaanka waa uu cararaya. Waa fadliga runtii uu leeyahay shaydaanku. Waxaa ugu dambeeya runtii marka aadaanka aad dhamaysto, inta aad soo sheegto, inta aynu soo sheegnay aad samayso, ka daba tidhahda mu'adinka waxa uu leeyahay nebiga sala allahu calayh wasalam wasiiladii Ilaahay aad u weydiisood ku sallido. Waxaa weye inaad ducaysta. Markaa waa xilliga ducada la aqbalo. Khayrka adduunye iyo ka aakhiraba Ilaahay weydiiso, waa lagaa aqbalayaa. Waa meelaha wax lagu aqbala weeye. Oo nebigu sala allahu alay wasalam waxa uu yidhi qul kamaa yaquuluun. Axadu saxaaba ayaa waxa uu yidhi, nebi Allow, nimankii mu'adinka ahaa dee way naga magaranaysaa ajir badan yihiin, Fadli dheeraadayna dheer yihiin. Wuxuu yidhi waxa ay leeyihiin idinkuna ka daba dhaha. Kow, dabeetana faida intahayta, markaad dhammayso, fasal tucda, Ilaahay waxaad doonto weydiiso, waa lagu siinayaa. Marka runtii dee fadli badan bay leeyihiinoo arrinka ku jira, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan ee inagu aynu helayno, qofka mu'adinka, Nebigu sal Allahu alay wasalam dee ajirkaa badan buu sheegay maalinta qiyaamaha dadka inuu ka qoor dheer yahay. Waxaa kaloo Nebigu sala Allahu alay wasallam low yaclamuuna maa fi nidaa wa safi alawal, dadku hadday ogaan lahaayeen waxa ku sugan aadaanka iyo safka hore iyo salaada jumco xilli hore la tago amba salaadaba loo kallaho iyo subaxa iyo cishaha oo aanay helahaynin inay u qori tuurtaan mooyaane, way u qori tuuran lahayn buuhi Nebigu sal alla alay wasalam. Markaa daacada aan ku dadaalno, cibaadada aan ku dadaalno. Yaryaraysu runtii ma laha cibaadada iyo waxa khayrka aad ku helayso. Waxaa laga yaabaa shay yaryar oo janno aad ku geli lahayd inaad ka tagto, mu'adinkaasood ka daba tidhaahda intuu leeyahay, ood magaranaysaa Ilaahay aad barido, Nebiga aad ku sallido, waxa weeyaan runtii waxaad ku helaysaa dembi dhaaf iyo janno iyo shafaacadii nebiga iyo ducadii laga aqbalo. Marka camalka yaryaraysi runtii khayrkuma laha.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.